Wixii fulinta lagu sheegay ee labadii habeennimo la galayna waxay ku koobneed nasiib darro maayir ku-xigeenkoo keliya ayay ku kooban tahay. Waanu ka xunnahay wixii dhib halkaa ka dhacayna annaga oo xildhibaanadii golaha deegaanka ah ayaa kula xisaabtami doona. 11-ka habeennimo cid wax fulisan maynaan arag. Markaa Soomaalida waxay tidhaahdaa habeenkii maxaa sacabka loo tumaa haddayna xeeladi ku jirin. Dadkaa laga burburiyey ee maatidaa ee bacadka yaallay shalay iyo habeen hore, xalayna dhaxantaa u hoyday, inaannu aad iyo aad uga xunnahay ka dowlad hoose ahaan.
Xildhibaan Jamaal Cismaan oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa u kuurgalay bulsho danyara oo degan waqooyiga magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Qunyardega, oo sheegay in lagu haysto dhulkii ay dowladdu dejisay sannadii 2013. Dadkan ayaa laga soo raray inta u dhaxaysa wasaaradda maaliyadda iyo madaxtooyada oo ay degganaayeen 2013kii ka hor, oo sannadaasi ay dowladdu u soo samaysay dhulbeddelka oo ah halkan aynu iminka ku sugannahay. Xildhibaanka ayaa bulshadani u sheegay inuu arrintooda isagu gacanta ku hayo, rajaynayana inay dadkani helaan cadaalad. Bulshadan ayaa ka cabanaya maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo ay sheegeen inuu isagu gacanta ku hayo hawshan.
Maanta waxaan ku suganahay degmada Ibraahim Koodbuur, goob ka mid ah oo loo yaqaano Qunyardega, oo la dejiyey dadkaa danyartaa ee hareeraheeda iga xiga. 2013kii bishii sideedaad kowdeedii ayaa la dejiyey. Waxaa laga soo raray madaxtooyada Somaliland iyo maaliyadda dhexdeeda, waa dadkii halkaa deganaa. Waraaqdaa waxaa qoray wasiirkii madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa qoray bishii sideedaad kowdeedii 2013kii ayuu qoray. Wuxuu codsi ugu socodsiiyey wakhtigaa maayirkii caasimadda mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ayuu ku socodsiiyey iyo mudane Axmed Cabdi Kaahin wasiirka wasaaradda dibudejinta. Labadaa wasiir ayuu ku socodsiiyey. Wuxuu ka codsaday dadkaa danyarta ah ee jilicda san leh ee deggan madaxtooyada iyo maaliyadda dhexdeeda in madaxtooyadii ay u baahatay in la ballaadhiyo. Sidaa daraaddeed maayirka caasimaddu inuu dejin dhula uu siiyo ayuu codsi ku qoray wasiirka madaxtooyadu. Maayirka caasimadduna wuxuu sameeyey kaadharhkaa degsiimada oo kuwaas ah oo sharcigii lagu dejiyey halkaasa dadkaa ayaa uu maayirka caasimadduna Cabdiraxmaan Solteeko wakhtigiisii uu ku dejiyey. Dadkaasi 2013kii markii halkaa la siiyey waxaa ka dambeeyey 2016kii dowga cad in fayl halkan lagu sameeyey oo isla mudane maayir Cabdiraxmaan Solteeko uu ugu sameeyey fayl. Laakiin annagu dowlad hoose ahaan waxaanu eegnaa oo sharciya labada dukumenti. Dukumentiga horreeyey ayaa sharciya, degsiimada ayaa horreysay oo 2013kiia, taasaa sharciya, taasaa xaq u leh dadkaa danyartaa ayaa xaq u leh. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay wax lagu sheegay inay dowladda hoose fulisay oo labadii habeennimo iyo saddexdii habeennimo habeen hore halkaa la soo geliyey ciidan iyo cagaf la soo geliyey ayaanu aad uga xunnahay. Fulin aanu samaynay ka dowlad hoose ahaan ma jirto, maxkamad ay muwaadiniintaasi ay isla galeen ma jirto, cid u kala xukuntay ma jirto. Cidda xaqa u leh ee dukumentiga sidata ee meeshaa xaqa u leh waxa weeyaan waa danyartaa 2013kii la dejiyey. Maanta sidaa ay u joogaan ee halkaa u joogaan ayay u leeyihiin. Dowlad hoose ahaan taasaanu ogolnahay, taasaanu anoo afka xildhibaanada golaha deegaanka ku hadlaya arrinkaa dukumentiga danyartaasi sidato ayaanu taageersannahay. Maanta laga bilaabo sidaasay u degan yihiin. Wixii fulinta lagu sheegay ee labadii habeennimo la galayna waxay ku koobneed nasiib darro maayir ku-xigeenkoo keliya ayay ku kooban tahay. Waanu ka xunnahay wixii dhib halkaa ka dhacayna annaga oo xildhibaanadii golaha deegaanka ah ayaa kula xisaabtami doona. Dowga cad oo waddo khayriya ah oo dad aad iyo aad u qiimo badan ay guddoomiyaal ka yihiin. Guddoomiyuhu waxa weeyaan Maxamuud Qaalib, oday Maxamuud Qaalib, ganacsadaheena sida fiican aad u taqaanaan. Guddoomiye ku-xigeenka waxa weeyaan Sheekh Xasan Cabdisalaan oo dowga cad guddi u ah. Waxaanu u sheegaynaa dhulkii dowga cad laydiin siiyey in degsiimadaasi ay idinka horreysay oo dhul dowladda hoose, anoo ku hadlaya afka xildhibaanada, inaannu dowladda hoose dhulbeddel aanu idinka samayn doonno. Dadkeennaa jilicsanna In halkaa ay ahaan doonaan. Dadkaa jilicsanna idamka Alleh way idiin soo ducayn doonaan. Waxa weeyaan dayrkaa iminka meesha lagu sameeyey xoogga lagu dhisay 11-ka habeennimo la dhisayey, 11-ka habeennimo cid wax fulisan maynaan arag. Markaa Soomaalida waxay tidhaahdaa habeenkii maxaa sacabka loo tumaa haddayna xeeladi ku jirin. Arrinkaa aad baan nooga xunnahay. Dowladdii hoose ee kalena waan gaadhsiinayaa hawshaa, idinkaa xaq u leh, idinkaa degan. Taliyaha bileyska iyo cidda amniga qaabilsan, taliyaha bileyska, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka dowladaha hoose, wasiirka howlaha guud, waxaan ka codsanayaa maayirka caasimadda oon dukumentigan u geyn doono in dadkaasi tacadigaasi ku dhacay inay dadka xuquuqdooda ilaaliyaan, in dadkaasi ay meesha xaq u leeyihiin, in 2013-kii iyagu xaq u leeyihiin oo cid kale ayna xaq u lahayn, inaad niyadsamaan ku degtaan, inaad sidiina iskuga joogtaan. Dadkaa laga burburiyey ee maatidaa ee bacadka yaallay shalay iyo habeen hore, xalayna dhaxantaa u hoyday, inaannu aad iyo aad uga xunnahay ka dowlad hoose ahaan, inaannu madaxdii caasimadda idin keeni doono, maayirku ugu horreeyey, xildhibaanadii kaleba. Aad baad u mahadsan tihiin. Arrinkaasaan booqasho idinku yimid sidaan indhahayga xaqiiqo dhaba aan ugu arko.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.